Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa sida war ka soo baxay madaxtooyada dalka Kenya waxaa lagu sheegay in madaxweynaha wadankaasi uu xaddii shalayta ahayd booqasho hal maalin uu ku tegay dalka ay dagaaladu ka socdaan ee Itoobiya. Booqashadaasi ayaa qayb ka ah dadaalada ay bulshada caalamka ku doonayso in xabad joojin waarta oo rasmi ah la dhex dhigo dhinacyada ku dagaalamaya dalka Itoobiya. Warbixin wakaalada wararka ee qortay waxaa inoo soo koobaya Nuur Buqaari.
Qoraal kooban oo lasoo dhigay barta Twitter-ka ee madaxtooyada Kenya ayaa lagu sheegay in Madaxweyne Uhuru uu wadahadallo gaar ah la yeeshay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo madaxweynaha Itoobiya Sahle Work Zewde. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa isna boggiisa Twitter-ka soo dhigay sawirro muujinaya isaga oo Addis Ababa kusoo dhaweynaya madaxweynaha Kenya. Abiy ayaa qoraal kooban oo uu sawirada soo raacsiiyey ku yidhi: "Waxaan dalkiisa labaad kusoo dhoweeyey walaalkay Madaxweyne Uhuru Kenyatta." Booqashada madaxweynaha Kenya ee Itoobiya ayaa imanaysa maalmo yar kadib markii uu magaalada Addis Ababa ka tegay ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika Olusegun Obasanjo, kaas oo rajo ka muujiyey in wadahadallo nabadeed lagu soo afjaro colaadda, balse sheegay intaasi aysan suuragal noqon doonin ilaa laga gaarayo xabad joojin. Xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa isna lagu wadaa inuu Isniinta maanta ah magaalada Nairobi kula kulmo madaxweynaha Kenya si uu ugala hadlo colaadda ka taagan dalka Itoobiya. Dagaalka sokeeye ee Itoobiya oo hadda hal sano jirsaday ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof, in ka badan 2 milyan oo ruux ayaa ku barakacday, halka boqolaal kun oo qofna ay hadda qarka u saaran yihiin inay macluul u dhintaan.